Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta oo adduunka ka joogtiin, aad iyo aadaa idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada caawa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan alifkii aan kusoo celiyo. Alifka kama daala inaan kusoo celceliyo, channelkaygana gadaalo ugu jiray, haddana waa kusoo celiyey. Maxaa yeelay walaalayaal, alifka muhiimad weyn ayuu Qur-aanka u leeyahay, because alifka waa xarfaha oo muxuu ahaay alifkii oo laysku aruuriyey, waa Qur-aanka dhan Ilaahay uu yacni maasha Allah noogu sameeyey. Marka walaalayaal, xarfahaas haddaa fahantid, kitaabka waa fahmaysaa. Marka walaalayaal, kordhigii, hoos dhigii, godkii, laba kordhigii, laba hoos dhigii, reebkii iyo waxaasoo dhan haddaa kala fahantiin, aad uu idii caawinayaa dadka waaweyn iyo ilmaha yaryar inti ka dhexaysay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddaa adiga u baahnayn, walaalka muslimka uga faa'iideey, ajir iyo xasanaadaa ka helaysaa. Muxuu ahaay, walaal waxaa jira ilmihiisa inuu bara rabo, walaal waxaa jira asaga inuu barto ka faa'iidaysta rabo. Marka walaalayaalo, uga faa'iideeya, Ilaahay ajir iyo xasanaadan dhammaanin ha idaga siiyo in badan. Anigana sidoo kaleeta iisoo duceeya insha Allah. Marka walaalayaal, caawa waxaan rabnaa inaan bilaabano insha Allahu tacaala alifka, laakiin alif wax male ma akhri doonno insha Allah, maadaama uu channelkayga ka buuxo. Kulliba way ka buuxaan, laakiin alif wax male wuu sahlan yahay. Marka alif la kordhibayaan rabaa inaan ka bilaabo insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka alif la kordhibaydii maaragta aan waddankeenna sidii aan ku akhrisan jirnay oo alif la kordhibay, alif loos dhibay, alif laa godan, kordhigii iyo hoos dhigii iyo godkii kuu kala sheegaya, maasha Allah. Markaana haddaneeto aan marka haddana aan dhihi doono a, i, u, oo haddaneeto ayadana aad muhiim aho, sida wax loo kordhigaayo iyo sida loo hoos dhigaa lagu dhawaaqayo, a, i, u aad leedahay. Ka kalena waa alif la kordhibay, alif loos dhibay, alif laa godan. Marka insha Allahu tacaala labadaas wey aan isla wadaaya insha Allah. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ha idaga dhigo, anigana midii dadka uga faa'iidaysato iyo midii nafteeda iyo caruurteeda uga faa'iidaysa anigana Allah iga dhigo insha Allah, adikana sidoo kale. Marka walaalayaal, kusoo dhawaadaya, hadalka idinku badinin. Bismillaah. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa godan, a, i, u. Baa la kordhabay, baa loos dhabay, baa laa godan, ba, bi, bu. Ta la kordhabay, ta loos dhabay, ta laa godan, ta, ti, tu. Sa la kordhabay, sa loos dhabay, sa laa godan, sa, si, su. Jiim la kordhabay, jiim loos dhabay, jiim laa godan, ja, ji, ju. Xaa la kordhabay, xaa loos dhabay, xaa laa godan, xa, xi, xu. Khaa la kordhabay, khaa loos dhabay, khaa laa godan, kha, khi, khu. Daa la kordhabay, daa loos dhabay, daa laa godan, da, di, du. Daa la kordhabay, daa loos dhabay, daa laa godan, da, di, du. Raa la kordhabay, raa loos dhabay, raa laa godan, ra, ri, ru. Marka wax yar xaggaan u sikisanaynaa insha Allah, ilaa halkaasuu ku joogaa. Okay, marka waxaan ka wadaynaa za'da. Zaa la kordhabay, zaa loos dhabay, zaa laa godan, za, zi, zu. Siin la kordhabay, siin loos dhabay, siin laa godan, sa, si, su. Shiin la kordhabay, shiin loos dhabay, shiin laa godan, sha, shi, shu. Saad la kordhabay, saad loos dhabay, saad laa godan, sa, si, su. Daad la kordhabay, daad loos dhabay, daad laa godan, da, di, du. Walaalihiina kala gudbiya fadlan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu wakhayran.